uu macnihii soo wacdo, adeegaasi baqaarka markuu adeego delivery buu u yaqaana reer galbeedka. Waxaa jira dad ku shaqaysta delivery oo macnihii baqaarkan waxaan ka qaad, qofkaasi u gee, tuuladaasi u gee, isagana intaasi ku shaqaysta. Labadan qof ka hor, Cali Nuur iyo Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan, oo labadaba Digil Mirifle ah, ka hor oo macnihii baqaar ka wada shaqaynayay, waxaa jiray nin isagana Digil iyo Mirifle ah oo bahashan dhoweeyada oo kale ii saxa Boosaaso iyo meelahan laga isticmaalo oo alaabta deliveryga sameeya marka bakhaar laga dalbado ka shaqaysanayay, oo weliba ka soo jeeda degmada Daafeed, gobolka Shabeellada Hoose ka soo jeeda, ayaa la qabtay marka hore, oo macnihii alaab intuu baqaarka ka qaado marka la dalbado meel geynayay, sidaasi ku shaqaysanayay. Haddaba ninkaasi markii la qabtay oo la xiray, ma arkayse, macnihii waxaa lagu yidhi Puntland isaga baxa. Markii la xiray cabbaar kadib, Puntland naga baxaa la yidhi, adiga dembina kuuma haysanno, ma arkayse, Daacishna ma tihid, laakiin naga dhaaf. Sababta ninkaasi Puntland nooga bax loo yidhi oo ma arkayse loo xiray maxay tahay? Nin waxaa jiray, ma arkayse, macnihii Daacish ah ayaa jiray oo ma arkayse macnihii meelahaasi buuraha Boosaaso buuray ku hareeraysan tahay deggan, oo mar walba toddoba bakhaar ka adeegan jiray. Telefoonuu soo diraa toddoba bakhaar oo Boosaaso ku yaalla, wuxuu yidhaahdaa alaabtaasaan rabaa, dhiko maa lahaa, dhiko haa. Toddoba bakhaaru uu ka adeegan jiray. Telefoonuu u soo diraa bakhaarada, wuxuu yidhahdaa alaabta noocaasi noocaasi, raashinka noocaasi iyo waxaasaan rabaa buu dhahaa. Marka uu yidhaahdo bakhaarada, ninkan dhikaha loo yaqaano ama dhoweeyaha wata ayaa alaabta loogu dhiibi jiray, wuu u geyn jiray dowladda. Ninkaasi marka uu soo wactamo alaabta uu dalbado kadib, ninka ma nin deegaanka ma naqaano, ma nimaan deegaanka ahayn baa ma naqaano, laakiin deegaankay u badan tahay. Telefoonkiisi wuu dansadaa, lama helo, laakiin wuxuu telefoonkiisi shitaa marka alaab uu dalbanayo keliya, marka kale lama helaayo. Alaabta markuu dalbado bakhaarada ganacsatada, ileen qof walba wax ka soo dalbada iyagu ma kala yaqaanaan, alaabtii way u dhiibaan, dhoweeyahay u saaraan ama dhikaha wuu u geeyaa, lacagtana ma arkaysa macnihii wuu soo shubtaa marka hore, finito la musica. Marka dowladda Puntland waxay ku raad joogtay telefoonkaasi muddo sanooyin ah. Ninkaasi telefoonka daaranaya oo dansanaya ayay Puntland ay muddo ku raad joogtay, bacdama Puntland isgaarsiinteedu iyadu ay maamusho oo ma arkaysa sirdoon ay leedahay. Ninkaana waa nin macnihii sida aan rajaynaya deegaanka u dhashay oo macnihii buuraha ku hareeraysan magaalada Boosaaso degan meeshaasi, oo Daacishna ah, isagu waa Daacish, laakiin dadkan ganacsatada ma oga, masaakiintan ma oga. Allore marka ugu horraysa ninkan markii la qaban waayey oo telefoonka dansanaya, daaranaya, markuu dan leeyahay daaranaya, markuu dantiisii dalabka uu baxsadana dansanaya, oo aanu imaanin magaalada, dhoweeyaha ninka wata dhikaha ayay marka Puntland isagoo alaab wado, alaabtii uu dalbaday wada, ay qabteen. Dhakab ninkii markay qabteen waxay baareen telefoonkiisii, waxay ku dhaheen lambarkan ma taqaanaa? Wuxuu yidhi lambarkan anigu aqoon gaara uma lihi, laakiin waxaan ku aqaana waxaa weeye alaab baa la ii soo dhiibaa, miskiin baan ahay, bakhaarada kadibna macnihii waan u geeyaa, shaqadaydu waa intaas. Okay, ninkii horta sidaasaa lagu xidhay, baaritaan kalaa la geliyey. Wiilkii macnihii reer Daafeedka dhikaha ama dhoweeyaha ka shaqaynayey waxaa lagu yidhi adiga marka naga bax Puntland, isaga bax. Laakiin inta aan naga bax aan la dhihin, waxaa lagu yidhi alaabtan macnihii yaa ka soo qaadaa? Wuxuu yidhi baqaar hebel iyo baqaar hebel iyo baqaar hebel, toddoba baqaar. Waa toddobadii baqaar Ninkaasi mar walba intuu soo waco alaab uu ka dalban jiray, ilaa ninkaana waa dhoweeyihii. Sidaas mi ahaa? Lixdii macnihii baqaaradii kale macnihii wixii lagu sameeyey ma naqaano, laakiin ninkan baqaarka uu ka shaqaynayey, Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan oo ka tegey oo Cali Nuur, ma arkayse, macnihii ninka la leeyahay hadda shaqaynayo 8 bilood loo xiray, Cali Nuurka sababta lagu xiray waa middaasi. Marka alaabtan intee ka soo qaada hadda? Baqaar hebel. Okay, ma arkayse, macnihii yaa jooga baqaar hebel? Way soo baxeen ciidamada Puntland, ninkan oo baqaarkii ka shaqaynaya ayay dhakab yidhaahdeen. Ninkanna waxaa lagu yidhi naga baxa. 8 bilood markuu xidhan yahay waxaa lagu yidhi, ninkii wuxuu yidhi, war heedhe, aniga baqaarkan haddaan imaaday, shaqaalo cusub baan ahay, maxaa la igu haystaa? Haddee waxaa lagu yidhi baqaarkan ninkan dhoweeyaha wada mudduu ka adeegaayey, aduu sooma joogin? Wuxuu yidhi anuu ma jooginoo anuu haddaan imaaday, shaqaalo cusubaan ahay. Waayahay, yaa joogay oo kaa horreeyey? Waxaa iga horreeyey oo joogay oo ka shaqaynayay Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan. Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaankana waa ninka isaga kaga horreeyey ka shaqaynaya baqaarka. Markaasi kadibna khasaare markuu yimaaday, mulkiilayaashii baqaarka ay dhaheen iska bax, Xamar yimaaday, Baydhaba yimaaday, lacag raadsaday, ganacsi ka furtay magaalada Gaalkacyo, qaybta Puntland, qaybta Galmudug. Alloore marka ninkan 8 bilood markii la xiray waxba lagu waayey, waxaa lagu yidhi ninka adiga kaa horreeyey oo dukaankan ka shaqaynayay oo ma arkayse macnihii ninka dhoweeyaha ah alaabta uga qaadaayey, ma arkayse macnihii ma taqaanaa xagguu joogaa, xagguu ku dambeeyaa? Wuxuu ku yidhi ninkaasi hadda Gaalkacyuu joogaa, lambarkiisa mana siin kartaa? Haddee lambarkiisa waa kan, ninkan dukaankan uu ka shaqaynaya intaasoo sano nin qarsan ma ahan, haddana waa nin ganacsada ah, ganacsigiisii hadda Gaalkacyuu macnihii ka furtay, meeshaana shaqaalu ka hadda isagaa boos ah. Okay, lambarkiisii ninkan sidaasaa lagu helay. Marka Puntland ciidamadeedu way soo baxeen, ma arkayse macnihii waxay soo weerareen Gaalkacyo, qaybta Galmudug bay damceen in ay ninkan goobtiisii ganacsi isagoo jooga ay xoog ku kaxaystaan, laakiin ciidamadii Galmudug ayaa ka hor yimaaday. Waxba nooma sheegin what's going on. Dhacdadaasi waxay dhacaysaa bishii Ramadaan markii dabayaaqe ay ahayd oo ciidda ay dhowdahay. Dagaal marka laga baqay in ma arkayse la isbaabi'iyo oo Galmudugna ay leedahay ninkan waa cashuur dhiibe, securitkiisa annagaa ka mas'uul ah, oo Puntland ay leedahay ninkan macnihi waxbaa naga soo galay, qasab waa inaan ku qaadannaa. Dagaalkii waa la baajiyey, awooddii waa la baajiyey. Markii dambe macnihii hoos baa loo wada hadlay, sidii bay Galmudug ku dhiibtay, Puntland ugu dhiibtay ninkan. Sabtidii oo 19-ka bisha Abriil labada kun iyo ma arkaysa 25-ka ayaa Galmudug waxay ku wareejisay ninkaasi ganacsadaha ah oo Digil iyo Miriflaha u dhashay Puntland. Hadda ciidamada Puntland baa haya Gaalkacyo, qaybta ma arkayse waqooyi meel ka mida ayay hadda ku hayaan. Annagu marka maxaan u hadlaynaa? Waxaan u hadlaynaa kiiskan. Soomaalidu haddii la yidhahdo qofkan waa argagixiso, iyagoon hubsanin Xamas baan nahay ama Daacish ama Shabaab, waxa weeye xukun inay ridaan oo qof walbana dhiig xaqdarra ah afka uu ku qaato ama qalinka waa laga yaabaa. Puntland iyaduna inkastoo dawlad ay tahay, iyadoonan waxba macnihii xubsanin in qofkaasi qalad ay ku dilaan waa suuragal. Laakiin ninkan waa nin carruur leh, carruur aad u tiro badan dhalay, isla markaasna macnihii Daacish iyo walaa Shabaab midna aan ku shaqo lahayn. Shaqada keliya uu qabanayay ay tahay bakhaar la yaqaano oo magaalada Boosaaso ku yaalla, oo weliba dad Majeerteen iyo Digil iyo Mirifle isla leh oo shuraako ay yihiin ka shaqaynayey, shaqaale ka noqday. Kadibna markii faa'iide la waayey, macnihii shaqadii laga eriyey, iska soo baxay Xamar iyo Baydhabo intuu dhaqaale u soo raadsaday inuu ganacsiga maadaama uu bartay ku ganacsado Gaalkacyo go'aansaday oo meesha deggan. Haddaba su'aal baa isweydiin mudan: nimanka baqaarayda ah haddii macnihii qof uu soo waco oo uu yidhaahdo alaabtaasaan rabaa, Ha la ii soo diro hadduu dhaho, shaan baan rabaa, bariisaan rabaa, sonkor baan rabaa, saliid baan rabaa, caanaan rabaa, kariim baan rabaa, barafuun intaasaan rabaa, lacagtiinnana waan idiin soo tuuray. Qofka hadduu yidhaahdo, ganacsada isaguma wuxuu ku shaqo leeyahay in, ma arkaysa, macnihii baaris uu geliyo qofkan, mise lacagtiisuu fiirsanaya? That's a question. Marka toddobada baqaar kollay Raxweyn ma wada ahan sidaan u malaynaayo, laakiin baqaarada ganacsataa iska leh. Waa reer Boosaasaa ku jiri kara, reer Mudugaa ku jiri kara, reer Baay baa ku jiri kara, waxaa ku jiri kara reer Muqdishaa ku jiri kara. Aduu waa bakhaaro. Marka macnihii marka ugu horraysa dowladda Puntland waxaan rabaa inaan u sheego, haddii anigu ganacsado aan ahay oo qof uu alaab iga soo dalbado, ilaa iyo China alaabaha la isaga macnihi dalbadaa, ilaa iyo Imaaraadka la isaga dalbadaa, America, Yuruba alaab kala dalbada, adduunka ganacsiga wuu furan yahay, ganacsiguna qabiil ma ahan. Haddii qofka ganacsadaha alaab laga dalbado, alaabtii laga dalbado miyuu bixiyaa lacagtiisa, miyuu fiirsadaa, maadaama cashuur laga qaadaayo, kiro ay ku socoto oo securitkii macnihii lacag uu dhiibaayo, mise wuxuu ku qasban yahay qofka ganacsadaha sidii sirdoon oo kale inuu u shaqeeyo, uu yidhaahdo, war lacagta macnihii aad yacni alaabta aan kaa gadanaayo ama alaabtayda haddaad gadanaysid, adigu ma Shabaab baa tahay, ma Daacish baa tahay, ma arkayse Alqaacidaa tahay, adigu ma shacab caadiyaa tahay, ma askari Puntlandaa tahay, ma Xasan Sheekh askartiisaa tahay, ma kuwa Boosa Laascaanoodaa tahay, ma kuwa Hargeysaa tahay? Ma ku qasban yahay qofka ganacsadaha inuu dhaho sidaasi? Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha Puntland, isagaba ganacsaduu ahaa, haddana waa ganacsade. Ilaa iyo Sambiyaan u malaynayaa ganacsigiis inuu yaallo, oo ma arkaysa macallin iskuulna wuu ahaa, oo bulshada macnihii qof waxbaray waay. Sidoo kale ma arkaysa macnihii alwaaxyuu gedi jiray, musaamiiruu gedi jiray. Siciid Deniyow, qofka hadduu masaabiir iyo alwaax uu kaa dalbado, tusaale ahaan markaad ganacsadaha ahayd, ma waxaa weydiinaysay inuu Hawiye yahay, inuu Daarood yahay, inuu Alqaacida yahay, inuu Shabaab yahay? Shabaab maba jirine, inuu Al-Itixaad yahay, inuu macnihii shaarba dheer uu yahay, inuu garxiir yahay, ma waxaasaa weydiin jirtay? Waa maya. Marka ganacsatadu iyagu waxa weeye shaqadooda maahan. Yacni uma hadlaayo, ma arkayse, macnihi ganacsado Digil Mirifle kaliya uma hadlaayo, laakiin ganacsatada way isku dhex jirtaa. Bakhaaradaasi macnihii laga yaabo in qaarkood macnihii si qaldan loola dhaqmo ama loola macaamilo iyagoo cashuur laga qaadayo. Ama ma arkayse macnihii macallinkan, macnihii waxaan dhihi lahaa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan, yacni muxuu ku qaldan yahay haddii bakhaar uu ka shaqaynayey, bakhaarka uu ka shaqaynayena dadka deegaanka u dhashay iyo dad Digil iyo Miriflo iyaguna deegaan oo hadda ay isla leeyihiin, yacni intaasoo sano isagoo ka shaqaynayo, faa'iide markii la waayey shaqadii laga ruqseeyey, Gaalkacyo uu macnihii ganacsi uu ka amaamuday, uu ka abuurtay, yacni dembiga uu leeyahay waa maxay? Su'aashaasi waa inaan ka doodnaa. Hadday jiraan dad, ma arkaysa, laamaha amniga Puntland ka shaqaynaya ama u dhundaloola, waxaan rabnaa in, ma arkaysa, si taxadar leh u fiiriyaan warka aanu leenahay. Ganacsatada dembi may leedahay? Maya. Okay, dhoweeyaha ma dembiyuu leeyahay? Maya. Dhoweeyahan inuu Daacish yahay qofkan iyo inuusan Daacish ahayn iyo inuu dowladda Puntland yahay iyo inuu shacab yahay, ma arkaysa, waxba isagu kama gelin. Isagu ilmuu korsadaa, carruur buu leeyahay, waa xamaali, loor beriis ah, intaasoo macnihii kartoon oo saliid iyo barafuun iyo kareem ah ayaan macnihii kuu dhiibnay haddii la yidhaahdo, wuxuu ku qasban yahay guri hadday tahay, haddii dukaan uu yahay, haddii ma arkayse sandaqad ay tahay, haddii masaajid uu yahay, inuu geeyuu ku qasban yahay, because waa shaqadiisii. Macnihii xamaalkaasi ayuu ka helayaa nolol maalmeedkiisii. Marka waxaan rabaa Puntland in ay, ma arkayse, laamaha amniga iyo cadaaladda in aysan ku fududaanin dhiigga bani aadamka ah, in ay dhiifoonaadaan. Tusaale, haddii telefoonkaasi ninka Daacishka ah marna uu dansanaayo, marna uu daaraayo, macnihii aad rabtaan inaad qabataan, inaad isagu abbaartaan bay ahayd. Laakiin ganacsatada macnihii uu wax ka soo dalbaday aanay ogayn ganacsatadu in, ma arkaysa, ninkan Daacish inuu yahay in kale aanay ogayn, because anugu baqaar haddaan joogo, baqaarkaygii macnihii 100 telefon ay ku soo dhacayso, qalin iyo buug baan wataa, warqad, Haye, intaasoo barafuuna, intaasoo sokora, intaasoo beriisa, intaasoo saliida, dhag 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 dhag. Haye, ii tuutaal garee, dhag dhag dhag, calculatorka waa imisa intaas, dhag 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 dhag. Haye, macnihii lacag.